Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamde Cali Maxamed. Halka aad nagala socotaana waa channelka Xamde Xaali Channel. Waxaan idin leeyahay, maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa sidii aad horeba iigu barateen carafta ood iigu bixiseen Xamde Cadar ama Xamde Carfi, magacyadii aad hore iigu soo qorteen commentiyadiina quruxda badnaa, maasha Allah, idinkaga mahad celinayo. Uunsiyaa maanta karsanaynaa. Halkan waxaa noogu jira biyihii, sokortii, waan isku soo darsanaynaa. Saan iskugu dardarsanaynana, halkan waxaa noogu jira hal galaasoo biyo ah, waa galaaska cabitaanka lagu cabo oo qalinka ah. Waxaan kusoo darsanaynaa sokortii. Hadda laba galaas oo sokor ahaa lagu shubay. Galaaska saddexaad oo sokorta ahaa. Hal karis waaye uunsiga aan karsanayno, hal karis waaye, kiilo sokor ah. Kariska halka karis waa 1 kiilo sokor ah. Marka maxay ahayday, saas aan iskula socon. Hadda waa halkii galaasoo biyaha ahaa iyo kiiladii sokorta ahayd. Intaasaa dabka noo saaran. Waxaan ku karsanayna waa dhuxul ama burjiko, sida aad idinka u arkaysiinba. Haye haye, howshu ha socoto. Waxaa halkan noogu soo karsamaya waa sokortii iyo biyihii oo keliya, weli wax kale laguma soo darin. Alaabtii kale way noo dambeysaa. Waxba lagama qaban karo. Uunsigan wuxuu kusoo bixi doonaa insha Allah uunsi caraf badan. Saasay u kareysaa, waa sokortii iyo biyihii. Asxaabey, hadda waxaan kusoo dareynaa alaabtii uunsiga. Digsiga si aysan alaabta kaaga qabsanin uunsiga, geesaha kasoo walaaq. Halkan waxaan hadda waaye waa baafkii uunsiga lagu soo gedin lahaa. Waxaan kusoo shubay waa cadar. Cadarka baafka waa lasoo marmarinayaa. Maxay ahayday, waa kaasa hadde cadarkii hadda baafka marmarsanaynaa. Kala gaarsii si uusan kaaga qabsanin. Kaasa cadarkii saasuu gacanteeda uga daayaa. Baafka sidaasuu ku yahay isaga dhan. Waxaas cad waa saabuuntii uunsiga loogu talagalay, qadareynkii waaye. Uunsi karintiisa qofkii rabo ma dhib badna, wuu fudud yahay. Farsamadii hooyaday macaan waaye. Yaa kheyr Allah siiyo. Waxyaabaha maanta aan ku dhaqmayn oo dhan waa waxyaabihii waalidka uuna soo baray. Halkan cushaaqa la dhahaa, cushaaq.
Kanna waa Travel Niil. Alaabtii hore magacyadooda idiinma soo sheeg sheegin, laakiin meelaha alaabaha unsiga lagu gado, haddaa dhahdo adeeg unsi, hal karis, laba karis, waxaa rabtid ayagaa kuu adeegaya haddaadan magaca garanaynin. Hadda qaaci baaba naga qariyaba soomaha kaamiradii dhameedba. Qaaci digsiga idinka qarinaayo. Unsiga waa inuu saas usoo taqtaqaa, uu asaga dhanba isla taqleeyo, wuu karsamayaa. Ma rabo inaan fiidiyoga idinku dheereeyo, waa idiin soo gagaabinayaa, marba in yara idinkaga duuba insha Allah.
Dhaq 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 dhaq.
Miskiga hadda lagu soo daray unsiga hadda saan diyaar uu ku yahay. Waa cadaradii. Cadaradii aa lagu darayaa. Caraftiisiyaa cunaha i kala jartay baani. Asxaabey, unsigeenii markii uu noo qaboobay oo baafka uu kusoo qaboobay, sidaasuu noo noqday, maasha Allah. Waa kaasa. Waxaa saas uga da-aya waa cadar. Baafka idin tusaya cadarkiisa siduu ku yahay, mujeediin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mujeediin cadarka suu baafka u fadhiyo? Waxaa idin dhahay kan ma ahee.
Siduu u qoyan yahay fiiri.
Haa, siduu u qoyan yahay fiiri. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka.
Hanaagtii shidataa wax badan waa soo raadinay.
Haa, haddaad jeceshihiin business in laga sameeyo idinka gado, telephone number waxaas oo dhan waa idin soo qorayaa insha Allah. Gabadhii rabto unsi caraf badan, cadaro udgoon, gogol qurux badan, go-yaal sariir, wax walba waa idiin haynaa. Nala soo xiriira, telephone numberkayga idiin soo qorayaa. Waxyaabo badan insha Allah ay gabdhaha u baahan yihiin, marwooyinka, gabdhaha yaryaree hadda la guursanayo. Gabdhaha idinkaasaa hade waxba lagama qaban karo. Markii la jejebiyo sidaasuu noo noqonaya, maasha Allah. Unsi sharaf leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraftiisa lagama sheekeyn karo. Wareey, waa kaasaa unsiga sidaasuu noo noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa lasoo jejebiyey, wuxuu noqday bahal aan laga sheekeyn karin. Unsi caddaha iyo unsi midoobahana, unsi midoobaha aniga jeclahay. Gabdhaha aroosyada ah.
Ma Madoobe.
Chocolate waa hadeertaan meeshaan ku duweynaa, macnaha mugdi mugdi ah, laakiin gabdhaha aroosyada ah hadday rabaan in unsi loo kariyo, waa ay la soo xiriiri karaan, waa u karinayaa unsiyada arooska, unsiyada maxay ahayd caadiga ah. Unsiyada way kala beec duwan yihiin, way kala quality fiican yihiin, way kala caraf badan yihiin. Qof walba dooqiisa iyo midka uu jecel yahay insha Allah. Telephone lambarkeyga idiin soo qorayaa, waxaa idinla soo wadaagayaa lambarkayga, aa igala soo xiriiri kartiin. Dukaamada aan geynayo oo aad ka heli kartaan, meelaha ay ku yaalaan, isteejyada ay ku yaalaan, waxaasoo dhan insha Allah.
Asxaabta qaaliga, yaa loo ildarnaanin Xamdi Xaali. Waxyaabo badan oo aad ka faa'iidiin idiin soo wadaa. Walaashiin waa idin jeceshahay.